Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaa waa Cishq Official. Haddaba haddii tahay markii koowaad eedna soo booqato, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay, saan wada ogna.
Markaas aa ujeedaan ayaa baraha bulshada qabsadaa mid ka mid a shaqaalaha Ethiopian Airlines, isagoo baarinayo oo xadayo dadka rakaabka ah xoolahooda.
Ninkii xabashida rabow, anaa Xamar doonayo, xigtiya gacal baa jiro, xiskaygay qaadatay, adigu xagjiruun ahow.
Sunta Itoobiyaanka ka ilmeysiisay waatanaa. Sawirkan halkan kaaga muuqdo qof Etoobiyaan. Sunta Itoobiyaanka ka ilmeysiisay waatanaa. Sawirkan halkan kaaga muuqdo qof Etoobiyaan hadduu arko, boodiyuhu isku qaraacaya, markaasuu kaadida fash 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 ka siinaya, markaasuu daqfalahana ka dhididaya. Ninkaan meeshaan kaaga muuqdo magaciisa waxaa la dhahaa Duuliyo Sare Wedow. Ninkaan tababar wuxuu ku soo qaatay waddanka Raashiya ama Ruushka, wuxuuna ka tirsanaa ciidanka cirka ee Soomaaliya. Soomaaliya ayuu dib ugu soo laabtay. Waxaa dhacay dagaalka Soomaaliya iyo Etoobiya, wuxuu ka qaatay qeyb libaax. Wuxuu ka tirsanaa ciidanka ka dagaalamayay cirka. Duuliyo Sare Wedow wuxuu diyaaraddiisa ka soo kicinayay Hargeyso uu weerar kagaga soo qaadaya. Itoobiyaankan wuxuu soo weerarayay saddex waqti: subaxi early in the morning, salaada subax ma kala tukado, duhurka ma kala tukado, iyo maqribka markay tahayba. Baabaha ayuu ka dhigay. Wuxuuna ka weerarayay godadka ay qoteen oo dhufeyska ahaa, meelaha mataqaana raashinka cuntada ay ku cunaayeen, meelaha ay dhiganayeen mataqaana daawada iyo dhaawacyada meesha la geenayay. Eber ayuu kaga dhigay. Meelo kasta wuu ka duqeynaya, baabaha ayuu ka dhigay. Etoobiya waa tii aan kuusnay ee aan riixnay. Riixitaankaas aan riixnay, Itoobiyaankan asagana qayb libaax ayuu ka lahaa. Soo hore kugu sheego, saddex waqtina wuu soo dagaal uu soo qaadayay. Okay, diyaaraddaas ayuuna watay Wedow. Marka waxaa dhacday in Itoobiyaankii ay soo u imaadaan Russia, Bortuqiis iyo muxuu ahaaye Colombian, mafahmaysaa, ku amin Cuba inuu u imaadaan, ala dhaho Itoobiyaanka garab hala siiyo, maadaama anaga Afrikaan aan nahay, Soomaali aan Afrikaan aan nahay, dad Muslimna aan nahay, 10 milyanna aanan ka badnayn, waddan dhanoo 100 milyan aan burbursanayno. Waxaa la dhahay, niyo gaalada ceebay ku tahe, bal garab aa siino. Gaaladu is soo weheshteen. Anyways, saaxiibkaa marka maaragtay muxuu ahaaye Itoobiyaanka waxaa lagu dhahay hal meelaa linka soo weeraraya adinka, hal diyaarada eber inka dhigayso, dhaawiciina iyo dhimashadiina iyo burburkiinaba hal diyaaradaa eber wax ka dhigayso, si xun maxaa la nii gumaadayso. Diyaaraddaas waa in la qabtaa. Wedow subaxii ayuu weerar soo qaaday early in the morning. Dagaalkiisu ayuu gatay, buf, waa gooyey, waa baxay. Duhurkii ayaa la gaaray, dagaalkiis ayuu soo qaaday Wedow. Markaan like muxuu ahaaye dhufeysadii iyo wuxuu ka gubaayey waa uu waayay. Marka wuxuu rabaa taangiyo iyo meel wax maaragtay waxyaalaan inuu gubo. Intuu soo dhex galo saa soo ku hay, uu ugaarsado, uu ku xirto maaragtay toorbiinkiisa, uu hoo bariid leeyahay, bam, uu ku dhufto ka tagaa. Marka cirka hawada waxaa ku jiraan maaragtay diyaarad ku maaragtay Kuuba laga leeyahay iyo diyaarad Raashiya laga leeyahay. Asagaaba la sugaya inuu soo galo hawada. Uu soo galay, dhexdaa la gashtaa buu, labada garabaa laga socdaa. Waa lala hadlay. Taliya, caawa waa ku haynaa aa la dhahay, ee isdhib. Saa hore kuugu sheegabo, Wedow wuxuu wax ku soo bartay Raashiya, luuqadda Raashiyaankana waa u yaqaanaa. Ninka la hadlaa nin Raashiyaana waay. Isdhiib ayaa la yidhi, pilot, ha isdilin, isdhiib. Waayahay ayuu dhahay, waa isdhiibayaa. Airport hebel hebel ayaan ka degaynaa, diyaar waayuu dhahay. Taliyihiis ayuu wargeliyey. Marka Wedow taliyihiis ayuu wargeliyey, wuxuuna ku yidhi waa lay qabtay, waana muxuu ahaaye dee xaaladeeda maarata meel ku dhammaanaysa ma ogi, saas ula soco. Taliya ayaa ula hadlay. Dhegeysaa la dhahay, Wedow, Itoobiyaanka haddii ay ku qabtaan, micnaha waxay kugu samaynayaan inay ku dilayaan maahan, ciddidaada ciddi ciddi ayay kuu jaraayaan, amiin ciddiyahay kaa guraayaan, cadcad ayayna kuu jaraayaan, nolosha ayayna kugu cadaabayaan. Cali Samataraa dhahaaya, Cali Samatar ayaa ku dhahaya waxaas. Cali Samatar oo ahaa taliyihiis. Waxaa la yidhi, Wedow, nin tababaranaa tahay, nin tuurle soo u seexda asagaa yaqaano. Waayahay taliya ayuu yidhi asagana. Diyaaradda si loo socday, garbaha looga soo socday. Markay maarata labadan gaalada ah ee diyaaradaha kala watay markay soo dejinayeen diyaaraddii oo islahaa ninkan airportkana laga soo dejinaya, diyaaradaha sana uwada socdaan. Saddexdan waaya, saddexdaas camal waaye. Say saan ugu soo socdeen diyaaradaha, saan waaye, airportkana waa kana ee soo wada cagdhigteen, tiisina waatana uga duuliyey tiisi. Saanta usoo dhigaayaybu buf, horuu kasii duuliyey, sharlow usii qabtay baashi, ma fahmaysaa?
Alaabtii soo bilaaba marka, dhas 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 dhastii soo bilaaba. Diyaaradihii kaleetolo oo Kuuba iyo laga lahaa, muxuu ahaaye, Russia laga lahaana, micnaha maaragtay baleedyada waday, waxay iska dhaadhiciyeen fikradda ninkan wuu isdhiibay, diyaaradda wuu qaboojinayaa, waa la degaya. Kuwoodana way soo qaboojiyeen, matoorkaday soo qaboojiyeen. Ninkaana hore wixiisa kasii kacsaday. Kaaga sii daranka wedow waxaa kaleeto uu sameeyey oo geesinimo leh uu sameeyey ayaa waxa ay tahay, muxuu ahaaye tole, inta uu soo cararayay, micnaha isagoo naflacaari ah, waddankiisa kuma soo laaban oo Hargeysa kama uusa soo degin. Ee waxa uu sameeyey, wuxuu horey u soo maray shaqadiisa ayuu horey usoo gutay oo wuxuu soo qarxiyey, muxuu ahaaye tole, isheeg, meel ciidan joogeen godadkii, maadaama gadaal kaga imaaday. Markaanuu wuxuuba geystayba dhimasho iyo dhaawacyo badan ayuu geystay, maadaama ciidankooda uu soo dhex marayay. Intuu hub haystay oo u rarnaa oo dhan ayuu ku baabi'iyey, damdhe damdhe damdhe, isagoo ebre diyaaraddiisa hal hub u saarneen ayuuna kasoo dejiyey Hargeyso. Marka geesigaas qaran ee Soomaaliya wax u ogolow. Videoga haddaad dhamaystay inta dala joogtay, wax u ogolow. Waa idin salaamaya. Soomaali Maxamed, peace, bye bye.